Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkeena, channel Khadra Cooking, Khadra Health, Khadra Beauty ama Khadra Nutrition. Waa walaashin Khadra oo mar kalena wada muuqaal cusub. Aada iyo aad baan soo dhaweynayaa asxaabteeda qaaliga. Weekend wanaagsan, good weekend wanaagsan. Saaka waa subax Axada. Shalay aad baan u mashquulsanaa, waan joogay, ma shaqanay, laakiin aad baan u mashquulsanaa. Axbaabay, aad baan isoo dhaweynaya. Kusoo dhawow channelkeena, waa channelkeenan. Kolley waxaad kala faa'iidiin wixii nafaqa ah, wixii healthy ah, wixii caafimaada, wixii qurxina. Inigana channelka sii gala, waxyeelada ku jira sida healthyga cuntada, healthyga cuntada fudud, waxa oo nutritionka, insha Allah kasii faa'iideysta. Channelka subscribe-ka u badiya, kor usoo qaada, like-ga ku caawiya, commentigeena ra'yigiina soo dhiibta. Haddaad cusub tahay, mar laba ha ilaami subscribe-ka, gambaleelka haddana furo, walaalahooda jira saa u noqono. Soo dhawaada. Aad baan iga mahad celinaya daawashadiina, videogana waqtiga ii siinaysiin aad baan iga mahad celinaya. Waxaan leeyahay taakiin all, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa waxaa weeyaan geedkan. Saa u taqaaniin geedkan, waxaa u taqaaniin geedkan, waxaa loo dhahdaa baqdoonis. Baqdoonis jirjir maahan, kamsar maahan, waa geedkan kamsarta weg. Inta badan waa taqaaniin kolley, laakiin dad baana ka siinin, laakiin kolley inta badan waa la yaqaanaa, siiba dumarku inta badan waa yaqaanaan. Geedkan wuxuu leeyahay, haddaan ka hadlo wuxuu taro, horta wuxuu jaraa caloosha ama wuxuu jaraa kariishka, saa u taqaaniin, ama caloosha kaa jaaraya halkaa caloosha kuusan ku leedihiin lagu leeyahay ayaan ku leenahay. Halkaa caloosha kuusan xaluskeer buu kaa jarayaa. Caloosha hadda wuxuu ka dhigayaa caloosh siman. Haddaad wigi qaadato oo sida adoo cabto subax kasta inta adoo afkaaga qabtid, waa sida salad juice oo kale. Wuxuu leeyahay potassium, vitamin C baa ku jira, iyo maxaa la dhahday iyo maxaa la dhahday iyo fiber intaba uu leeyahay, iyo in kaloo kasii fara badanba. Halkan waxaan ku haysanaa waa laba xalo beetroot ah ama beetroot ah, saa u taqaanid, xabad karoota ah, cad sanjabiil ah, laba halo turmeric ah ama laba halo huruud ah, bataadis macaan, xabad bataadis macaan ah. Juiceka intan waan isku shiidayaa. Halkan waxaa ku jira laba caleen ah, intaan soo sheeka dhaafay. Waxaa ku jira laba caleen nacnaca ama simti se loo yaqaano ama nacnac. Aad buu fiican, waad ogtiin Khadar, waad ka ogtiin caafimaadkiisa. Aad baan uga dambeeyaa, shaaha ku darsadaa, quraacaan ku shiitaa isagii turmeric iyo sanjabiilka. Intaa lama kala dhex galo, saaxiibaan nahay. Markaa gabadha, naftaada yaa u maqan? Naftaada haddaad u maqnaawda adigu ood kabi weydo, hooyo ilmo kuma korin kartid, maxaa la dhahday, uur caafimaad qabana ma qaadi kartid, umul fiicanna ma dhali kartid haddaad adigu naftaada gacanta ku hayn weydo. Wax walba waqti buu leeyahay. Waqtiga uurka ka hor naftaadaad soo kabaysaa, nafaqadanaad siinaysaa. Hadhow markaad uurka qaadana, wixii uurka dhibaya waad iska joojinaysaa, wixii kale nafaqaad kasii raacaysaa. Marka ayaa kuu maqan hooyo ama yaa kuu maqan gabadha? Naftaada yaa u maqan? Naftaada adaa u maqan, cid kaloo maqan ma jirto. Ilaah intii ka sokaysa ay saacadeedii wadkeeda ay dhimanayso, naftaada adaa u maqan. Bataatiska macaan aad iyo aad buu fiican yahay. Wuxuu leeyahay vitamin B, wuxuu leeyahay vitamin C, wuxuu leeyahay potassium iyo calcium fara badan, wuxuu leeyahay maxaa la dhahdaye fiber, wuxuu leeyahay maxaa la dhahdaa jirka inuu qurxiyo, wuxuu leeyahay difaacda jirka aad buu u fiicayo ama difaacda jirka uu soo xoojiyaa, sida ukumaha, maxaa la dhahdaa qofkii u baahan caadado, caado khalkhalka, waxaasoo dhan buu iyuu aad ugu fiican yahay. Beetroot waa taqaaniin, vitamin B baa ka buuxa, vitamin B12, vitamin B6, vitamin calcium iyo waxaa ka buuxa mineral, vitamin C, vitamin A baa ku jira. Waxaa ku jira fiberka caloosha dhaqaajiya. Baalka haddaad isticmaasha, calooshaadu caadi no stop waa qaras baxaysa, wax kasta caloosha way kaa tegayaan. Vitamin B waa kan, vitamin A, vitamin C iyo maxaa dhahday iyo potassium waa carrotka, waa taqaaniin. Aad iyo aad baan u jeclahay aniga labadaas. Horta qudaar ma kala necbi, laakiin qudaar dhan aadaan nafteeda ugu dhaqaaleeyaa, sidii aan marxaladii aan kala gadisnayn soo marayba. Halkan waa sanjabiil. Sanjabiilku wuxuu fiican yahay, maxaa dhadayay, jirkaaga inuu dhaqo, nadiifiyo, miisaankii subag iyo wixii dhibaataa kaa saaro, oo maxaa dhahday populationka calooshaada oo nadiifiyo. Turmericga luga xanuun, jilba xanuun, iyadu waxa weeyaan qalajiye, qanjidho xanuun, qumaha, meel kasta iyadu waa qalajiye, aad bay u fiican tahay. Vitamin ku jira jirkan waxay siisaa weytan qurux badan. Markaas maxaan sameynaynaa? Waa kan mashiinkeeni. Maanta waa maalintii Axadda iyo nadiifinta jirka iyo dhiigga nadiifinta weeyaan. Waan soo qaadanaynaa insha Allah, waan daarayaa. Marka haddee inay gacanta mashiinka telefoonka ku hayaay aan isku soo noqonan soo maahan insha Allah. Ta kale naga hilmaamay.
Kanu aad buu waaweyn yahay, waa inaan kala jeexo, kana waa inaan kala jeexo. Inta waan isku darayaa, intan ish waan u shiidayaa. Marka insha Allah wada socod wanaagsan, isku soo noqono, soo noqod wanaagsan baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Axbaabey, waan soo shiiday, waxaan soo jiiday baqdooniskii oo kaliya haatay. Waa kan juuskii ka baxay baqdooniska, intaasaan ka baxday. Halkan waxaan ku haystaa, axbaabey, biyahaygii diiranaa, weli ma cabin, waa biyahaygii diiranaa. Waxaan kusoo tuujiyay liin dhanaan. Waxaan sameynayaa markaa, sorry, kamaaradda meel kalan ku hayay. Waxaan sameynayaa markaa, waxaan ku darsanayaa biyaha diiran ayaan ku darayaa. Meel buu guntu fadhiistay, guntuu fadhiistay. Waa kuwa biyo diirana, biyaha diiran baan ku darayaa. Inta kaadhan intan aan ku shubayaa. Waxaan ku daroo kaliya hatay sanjabiilkii oo kaliya hataan ku shiiday, wax kaloon ku shiiday ma lahan, iyo nacnacii. Biyaha waxaa ku jira biyaha iga qadacee liin dhanaanta ahaa, maadaamaan cabaayay biyaha qadacee liin dhanaanta ah. Waan ku darsaday. Haddaan rabo biyaha qadac aan kusoo biirinayaa. Waa ujeedin sooma, axbaabi? Waxaan ku dhadhaqayaa biyo si aan intan ugu daro. Laana mashiinka waxaan ku shiidayaa qudaarta kaleete. Intaan ka reebay, insha Allah hadduu ilaa qadar, baris waxaan biyo kale ku darsanayaa. Wakuuna kuwan biyahayga diirna baan ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kar kala noqdo kamaaradda gacantaan ku hayaa. Markii aan soo kamaaradda inaga damiyey, waxaan soo qaatay barbarooni iyo xabad yaanyo ah. Badaadiskiina jeex baan jeexjeexay, jeexii kale waa kan. Waxaan rajeynayaa jeexan inaan cuno oon furunka gashado ama ofinkaan gashado ama aan karkarsado oon cuqad ahaan cuno. Intanina waxaan ka shiidayaa juice. Mashiinkeedii waa kan, waa saytuunkii labaad, waa kan. Markaa biyaheeni insha Allah intan aad arkaysiin bakeeriga aan ku dhigana, berri baan ku darsanayaa biyaha kula qadacaa. Markaa baalkan calooshuu naga caawinayaa, sida salad juuska, isaga caloosha dhan buu kaas wuxuu maalintaa markaad cabtina waad shubaysaa, musqushaad galaysaa, in calooshaada uu shaqaysiinaya, kirishkana uu jaraya ama caloosha inta buurana xuluskana uu jarayaa. Yacni uma baahnid inaad, bismillah, biyo diiran baan kusoo biirsanaya. Aan isku soo noqonayna, axbaab, insha Allah. Saan ii sheegay, intaasaan soo qaatay haf barbarooni iyo xabad ayaan soo qaatay, xabad ayaan buurbuur ama xabad timad xabuub ah, saa u taqaanin, insha Allah. Assalaamu calaykum axbaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, Ilaahay dartiisa inkasta baan wada jeclahay dhammaantiin. Isu dhawaada. Waan iga mashquulay, nigama mashquulin quraacaygii. Markaan biyo diirana cabay, waa inaan quraacaygii waxaysto, aan hagaajisto quraacayga. Dib waa ka wada taqaaneyno, macruuf, asxaabtay la socotay way taqaanaa. Quraacayga waa smoothie, waa healthy. Haddaad Herbalife qaadanina, ani Herbalife oo khaaskiisa ma cuno oo iskiisa ma cuno, laakiin ay qudaarba wixii kalba gurigeyga aan soo iibsado ayaan ku dashiitaa. Sida boorashna aan ii sheegay mar hore nila soo sheergareeyeyna, waan ku darsadaa ama ku dhaqaalaystaa, maadaama nafaqadii aan soo dhisay, hurdalaantii aan kasoo dhisay, jirkii haraadnaa iyo naftii qalashaan soo tootoosiyey. Markaas inta kale farsamo lay ku socotaa, soo maahan, axbaabi? Raali noqda. Waatan fruitkeenii, quraacayga baan soo cabayay. Fruitkan isagu maanta waa nafaqo iyo jirkii, dhiigga iyo naftana. Nafta markaa sifeynaysid waxaa u baahan tahay haddana wax nafaqa siisiiya. Wixii uu dhaqayaa meel kasta iyo dhiiggii iyo keliyihii iyo sambabadii iyo meel kasta iyo madaxii iyo uruuqdii, intii jirkaaga Ilaahay wixii isku dheelitirnay aad u baahnayd, naftu u baahnayd inay kusoo socoto ahayd, markaad siinayso haddana nafaqo. Dee qudaartan kulli waa nafaqo. Marka gabadha ayaa kuu maqan, gabadhey ayaa kuu maqan, wiilow ayaa kuu maqan, naftaada ayaa u maqan, adaa u maqan. Qof kale intii ka sokaysa Ilaahay Ilaahay wixii uu arsaaqad kugu sooray oo ku siiyey, naftaada ka noole, farsamo adoo u nooleynaya, dhaqaalahaagana aan burburinaynin. Intood cuntadii qudaarta soo gashay galaaseerka intood ku dhaafto ayna expire ku noqonaynin, naftaada iyo lacagtii aad gelisay intaba ka fikiraya. Markaasa waa kana, waan soo waxaysanaynaa insha Allah. Kan waa kan waan soo jeexjeexay. Inta yaray cucumberkaa taala. Cucumberka waxaan dhahay, Khadra, xitaa maxaad uga reebaysaa? Sabab ani wax badan ma karsado, maadaama keliday wax badan ma karsado, wax yar baan karsadaa. Wax yaran karsado waa digiraan isku dardaray iyo qudaar yaroo maraq yar iyo digaag yaroo noqona ama isku dhex jira ama hilib yaroo casaan isku dhex jira oo maraqa. Intaas markaan karsado cishaba wax yar aan baad u daya nolosha waa cuntada ma bedelaa. Markaasa intana waxaan dhahay inta ku dhex cucumberka intuu waqti galaaseerka dhexdiisa waqti kaga dhici lahaa ee dheedkiisa ku dhici lahaa inaad ka faa'iidaystid waayo. Kulli waan wada shiidaynaa: kaarote, bataadis macaan, beetroot, waxaa cucumber, xabad timad xambaba waan igu soo celinaa muraajaco, iyo barbaroni ama barbika da casaanka ah. Intaasaan isku soo shiidaynaa. Mashiinkeeni waa kan, qalabkiisii kama dhiqin, kan leen ka shubay. Marka insha Allah dee xiinka mashiinka dhurtayni mar rabe aan isku soo noqono, soo noqod wanaag. Alxamdulilah calaa salaamatii. Ana wata waa mashiinkaygii. Alxamdulilah cala alcasiir oli kulikum, maasha Allah. Waan isdhex gelinayaa, waa badaadis macaankii. Ani xoorkaa waan jeclahay. Axbaabi, waxaan nafteyda aan ku horumar gaarsiiyey ama nafteyda aan ku dabiibay aanay la wadaagay mataqaaneen? Waa jeceylanay qabo, wallaahi bilaahi inaana beenay sheegeen, waa jecelanay qabo. Waxaanay la wadaagaya waxa aan nafteeda ku dabiibay ama aan ku badilay waa jeceylanay qabo. Inigana Ilaahayga Raxmaanka waxaan iga rajeynaya gabdhaheena, gabadhay, wiilay, aabo, yaa kuu maqan? Naftaada adaa u maqan. Yaa kuu maqan naftaada? Ilaahay intii ka sokaysa ku arsaaqayay, waxaad cunto samada kasoo dejinayay, kasoo qoray, intii ka sokaysa naftaada adaa u maqan, naftaada adaa u maqan. Casiirkii waan soo shiidanay. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli nicma, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli nicmati, alxamdulilah calaa kulli nicma. Ilaahay mahadina siiyey, caafimaadina siiyey, araggiina siiyey, maqalkiina siiyey, caqligii, hadalka iyo waxa xun iyo waxasan iyo nafteena iyo waxa fiican iyo waxa wanaagga aan ku kasaynay eena caqligeeni aana suulin ayaa mahadda iskale. Ilaahay markaan xalay seexanay ina soo kiciyey inaga oo riixdeenni iyo nafteenii, adimadeenni iyo jirhkeennii, laxaadkeennii kulli oo caafimaad qabo ayaa Ilaahay mahadleh. Taasi waa xasuusin, waa iga gaar, waana kalgacale jecelanay qabo. Axbaabii, waa kan alaabtii, juuska saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Mashiinka markaan soo diyaarinayana oo fudud yahay, markay hawsha ii taalana arrimaana ku sameeyana waa iska yar, waa in yar buu iska yar adag yahay, iska iga soo orod maahan, dhib ma lahan. Alxamdulilah, caafimaadka waxaan ku qabsanaa soo maaha, aan ku shaqaysanaa, oon kusoo shaqaysanaa, waxaan cunaynay, waxaan ahligeena qaraabadeena ku caawinaynay, waxaan nafteena siinaynay soo maahan. Marka waa kaasaa casiirkii waan soo shiiday, quruxdaasuu leeyahay. Bal ka waran gabadhay dhiig la-aanta ku haysa, dhibaatada aad tabanaysid, qudaarta meel kastaba taale Ilaahay oo noogu deeqo dhulkiisa nooga soo saaray, yaa Ilaahay oo nooga soo saaray ardigiisa oo na siiyey ballaadhan. Goormaan nimcadda xasuusan doonaa? Se goormaan ka faa'iideysan doonaa? Masar markaan joogay haddaan garan lahaa qiimaha qudaartu leedahay ama aan la ogaan lahaa intaan kaniin iyo daawo ka daba dhacaya takhtar, haddaan ogaan lahaa marara iyaan nala soo qaybtami lahaa. Dhib ma lahan, maanta ka kac fadhiga. Haddii aad weli u arkin horay naftaada aad ka caajis ahayd, maanta kac, kow dhexda xidho. Aabbo, gabadhay, naftaada cidoo maqan, adaa u maqan. Naftaada dhexda xidho, isnafaqee. Markaas nafaqeyso, caqliga caafimaad qaba, cartada caafimaad qabta, xooggii shaqada caafimaad qabta, waad noolaan kartaa. Inta waad ku imaanaya intii ka horeysa waad noolaan kartaa. Caafimaadkana Raxmaanka Ilaahay baan weydiisanayna, Ilaahay noogu deeqo mahadda. Intaa xanuunsana Ilaahow si sahal ah oo caafimaadkooga u soo celi, intii toodii gashana Ilaahow u dhib yaree. Inimalagii haddii baan haddii wax laga qaban maaye, wuu kusoo gaadgaadaya maahino. Marka waxba ka qaban mayno ee waxa weeyaan Ilaah u fududee. Intii adduunka baaqi ku leh, Ilaah ka dulqaad xanuunka. Waa intaas muhiimadu. Inagoo kala maqan qalbiaan isugu soo ducayno, inagoo kala maqan is jeclaano, inagoo kala maqan qalbigeena saafi ha isku noqdo, wanaagga aan isla jeclaano, khayrka aan isla jeclaano, samaha iyo wanaagga aan isfarno. Khayr iyo farxad baan rajaynayaa. Videoga like, share, comment, subscribe. Bahalkeera casaanka ma aragteen? Ha ku bakhaylina walaalahayo, bakhayl nacalla ku yaalba hore loo yidhi, magacaas waa necbahay. Dhac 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 ku sii, wax awiilahay ma jirto, waa free. Gacantiina maxay shaqaysatay? Ajar iyo xasanaad ayaad wax u kordhisay walaasha, ayaad supportisay walaasha iyo walaalihiina kale dhan ee youtuberka oo dhan. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay walaashin Khadra walba farxadiina iyo caafimaadkiina jecel, horumarkiina jecel, inaas dhaqaalaysiin jecel. Nafteena yaa maqan gabadhay, adaa maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Next video, bye bye, I love you guys.